Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh iyo ardaydana sharafta leh, kusoo dhowaada. Maanta waxaan baran rabnaa cashirkii casharaantii hore ka duwan, cashirkaas oo ah gawaarida ku saabsan. Gawaarida waxay ugu saabsan yihiin, micnaha waxaan ka wadaa gaari markaa rabto inaad gadato, waxyaalaha loo baahan yahay inaad aqoon u yeelato ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno, insha Allah. Kusoo dhowaada marka, welcome, isoo raaca insha Allah. Marka gawaarida way keliyiin, kambaniyaal badan baa jiraan gawaarida gadaan. Kambaniyaasha waxay keliyiin gawaarida Toyota. Gaarigan hadda noo yaala waxaa la dhahaa Suzuki Swift. Suzuki Swift la gaarigan kambanigiisa waxaa la dhahaa Suzuki. Waxaa kaloo jiraan gawaari kale la dhahayo ayagana Toyota, Nissan, BMW, Mercedes Benz. Gawaaridu way kala badan yihiin, noocyaal badan bay u kala baxaan gawaarida. Marka waxaan rabnaa inaan maanta wax yar niga sharaxno gaari markaa rabto inaad gadato. Gaariga in Africa, sidaba Africa hadda aan dadka joogaan oo kale, gawaarida u fiican oo saaid loo isticmaalo waxaa gawaarida Toyotarka eh. Kana Toyota maahan, waa Suzuki Swift, laakiin iskuulka Toyota badan buu leeyahay, gawaari badan oo Toyota ayuu leeyahay. Laakiin anigu waxaan jeclahay qof hadduu rabo inuu gaari gato, aan ku waaninaya inuu gaariga Toyota la dhahayo uu raadsado, uu ka gato waddankan Kenya hadduu joogo, because Toyota wuxuu uga duwan yahay gawaarida kale spare partkiisa meel walba way yaalan. Kiriaga ror tag, Islii haddaa rabto, haddaad joogto Kilimani, South C, meel walbadana waad helaysaa. Garis naftarkeeda, maxaa la, Allahu mustacaan, Wajir, Mandera, Isiolo, Mombasa, Nakuru, Eldoret, waxaas oo dhan waa laga helaa. Waa availability-gooda haye, dhaqsaad helaysaa. Bir hadday ka halowdo dhaqsaad helaysaa. Laakiin gawaaridan hadda Suzuki Swiftgan oo kale magaaladu ku cusuban yihiin. Haddii maanta cilada nagu imaato kale, Ilaahna uma keene, ciladaas waxaa laga yaabaa inaan ku rafaadno oo maalmo, 3 maalin, 4 maalin gaarigan unugu qaata hagaajiskiisa. Laakiin gawaarida Toyotarka on the spot waxaad helaysiin birihii wixii oo muhiimadda kaa maqnaayeen oo dhan dhaqsaad helaysaa. Marka waxaan rabaa haddaad rabto gaari celis inaad gadato in aad iska ilaaliso sheeyaal qaar aan hadda kuu sheegi doono insha Allah. Gaariga markaa rabto inaad ogaato inuu gaarigan celis yahay oo aad rabto inaad gadato, waxaa lagaa baahan yahay gaariga inaad nin marka hore mechanic aad la imaato, nin wiring oo la tagto. Qofka gaari aad ka gadanaysa iyo gaarigii meeshuu yaalay intaad wiring aa wadato, nin wiring ku taquususay. Oo wiring waxaan ka wadaa gaarigan aad arkay sensor asagoo dhan fiilooyin waayaro ayuu ku shaqeeyaa dabka. Marka waxaa la rabaa qof waxaas ku taxluuqay oo micnaha cashirkaas soo bartay, cilmigaas leh, inaad raadsato uu ku yimaado. Nin kale waxaa jira asagana mechanic oo enginka, gearboxka gaariga, asagana waxaa loo baahan yahay inaad wadato oo sifa uu kaaga checking gareeyo enginka iyo gearboxka. Waxaa kaloo jira nin bodyga ah. Bodygan aad arkayso, bodyga arkayso, dad baa ayagana shaqadooda ay tahay gaarigan bodygiisa oo dhan hagaajinayaan, sida loo hagaajiyo loona shaqeeyo oo dhan ayaga shaqadooda ay tahay. Qofna waxaa waye enginka shaqadiisa eh, qofna wiringa shaqadiisa eh. Marka yaan hadal badan nugu daalinin, waxaan rabaa mar alla markaa rabtaan gaari inaad gadataan, gaarigan oo kale aad u imaateen inaad gadataan aad rabtaan gaariga, waxaad fiirinaysaan inuu accident free ka yahay. Gaarigan accident inuusan weligiis ku dhicin. Accident inuusan weligiis ku dhicin waxaad ka ogaan kartaa waxa waaye gaariga bodygiisa. Gaariga bodygiisa markaa saa u qaraacdo, waxaad maqlaysaa inuu qaw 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 uu leeyahay. Gaarigan hadda bodygiisa uu qaylinayaa, micnaheedu waxa waaye gaarigan weligiis accident waa free, accident kuma dhicin, alxamdulilah. Waxaa kaloo jira marka waxyaalo badan oo laga fiiriyo, sida hadda bonnetka oo kale aan furi doonaa. Gaariga bonnetka markaan furno, meelo qaar waxaa jirta gudaha inuu gaariga uu jajaban yahay aad fiirinayso. Dashboardkan waa aadi doonaa, laakiin bonnetkan ka bilaabeynaa insha Allah. Gaariga hadda bonnetka waa noo furan yahay gaariga. Okay, bonnetka hadda gudahan ka soo furay, then waxaa imaanaysaa halkan bir yaraa ku taallaa, birta kor u qaadaysa, waa isfuray bonnetka. Bonnetka markuu isfuro wuxuu leeyahay meel bir oo lagu istaajiyo bonnetka. Kuwa qaar waxaa jiraan gawaari weyn aanan lahayn birtaas oo kale. So marka gaariga halka markaa u imaato kale, bonnetka aad la joogto, kam kiasi baba, njoo kidogo. Gaarigan waxaan rabnaa inaan ogaano inuu accident free ka yahay. Injinkan waa cusubin, waa nadiif. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxaa fiirinaysaa mjomba, birtan aad arkayso hadday jajaban tahay, micnaha raangi lama mariyay ee jaban tahay, dhankan gaari waa looga dhacay, dhankan gaari waa looga dhacay. Waxaa kaloo fiirinaysaa birtan hoose ayadana, haddaa aragto inay raangi ka duwan raangigiisa uu ku yaalo kale, asagana hoostaas jug baa gaartay, gaarigan waa la bedelay.
Mountainkan aad arkayso oo injinka hayo, haddaad aragto asagana boolashan oo la fufuray oo boolashan oo aad aragtay in maxaa la baashi lagu furay isbaanada inay ilkaha ka cuntay, waxaa ogaataa iyadana dhinacan gaari in looga soo dhacay. Waxaa kaloo fiirinaysaa birtan dheer. Birtan dheer baa fiirinaysaa. Birtan dheer haddaad aragto ayadana inay jajaban tahay, waxaa ogaataa in ayadana accident uu ku dhacay, gaarigan wuu jajaban yahay. Haddaad aragto birta isku laalaaban, gaariga iska fiirinaysaa, birahana fiirinaysaa, bonnetka gudaha. Haddaad aragto waxyaalahaas oo dhan inay cillad ku jirto kale isku laalaaban tahay, mise ay maxaa la magaceeda raangii gaariga, micnaha waxaan ka wadaa colourga gaariga, hadduu colourga kale uu ka duwan yahay, waxaa ogaataa in meeshan cillad ay ka jirto oo lagu gaadi rabo gaarigaas, ha gadan. Waxaa kaloo jira marka injinkan, matoorkan weyn, waxaad ka ogaanaysaa in mar la furay mise matoorku inuu haleysan yahay. Dashboardka ka ogaanaysaa gudaha oo sensorga, halkaasaan ka fiirin doonaa insha Allah. Gear boxaa jira asagana, gear boxkaas hoos ku yaalo oo maxaa la magaceeda gearaha gawaarida saacideeyo, sida shifting gaariga gearka uu galo, gear 1, 2, 3 uu galo kale. Asagana waxaad ku ogaan kartaa dashboardka iyo gearka markaad gelinayso. Halkaas ayaan ka fiirinayna insha Allah. Let's go gudaha.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Lacalla hadduu qofka maxaa la dhihi jiray gaari soo gato, maxaa ku garan kartaa inuu original yahay gaariga in kale?
Gaariga markaad soo gadanayso, waxaan hadda ku sheegay, haddaad iska fiiriso oo intaasoo cillad uusan lahayn oo accident free uu ka yahay gaariga, waxaa aadaysa hadda meeshaan ku wado oo wiringka dhanka gudaha. Dhankaa markaan ku tuso, ayagana waxaa jirta cashiro badan oo la rabo inaad ogaato. Taa markaad ogaato, waxaa ogaanaysaa gaarigan inuu free ku yahay, aad qaadan karto. Mechanic kula socdaa, nin aqoon u leh. Waxaan adiga haddaadan aqoon u lahayn, qof aqoon u leh ayaad wadatay qofkaas. Laakiin waxaan kaa waaninayaa, hadduu meesha nin cartel ku jiro mise broker uu ku jiro oo kale, uu ku leeyahay, "Ah, ii gaarigan mzuri, gaarigan fiican yahay, warniyo gada gaarigan, wallahi gaarigan waa bismillah, gaarigan ma weligiis dhulkuma dhicin," hadduu ku dhaho, hadalkiisa ha dhegeysan. Nin broker hadduu ku dhaho gaarigan wuu fiican yahay, uu ku pressure gareynaad aragto, uu ku leeyahay dhaqso gada, lacagta bixi, gaarigaas is adkee sheekh, inta is adkeyn karto, gaarigaas ha ku degdegin. Mechanic u waco, gaarigaa si fiican iska check gare, road testna ku qabo, waddada saar gaariga.
Su'aal kale, dadka waxay dhahayaan injinka gaariga iyo logbookga inay isku lambar ahaadaan yaa la rabaa, taa ma run baa?
Yes, gaarigan hadda marka wadanka uu soo galayo kale, waxaa jirta KRA system ay maraysa, NTSA, the National Transport and Safety Authority, ay ku leedahay gaarigan sharcigiisoo dhan warqadan ayuu ku qoran yahay. Gaariga inta cc uu cabo, inta shidaal uu cabo, gaariga engine numbergiisa, gaariga sanadkuu soo baxay, gaariga sanadkuu soo baxay, gaariga sanadka la register oo wadanka lagu qoray, wixii oo dhan warqadda engineka ay kugu qoran tahay, warqadda logbook ay kugu qoran tahay. Warqadaas marka guarantee kuma ahan, micnaha gaarigan waa perfect, gaarigu ku fiican yahay kuma tusayso. Warqadaas waxay kuu sheegaysaa, ay ku caddaynaysaa gaariga inuu sharcigiisa o dhan ay ku qoran tahay. Laakiin gaariga adigana waxaa la rabaa inaad u fiirsato physically, gaarigan gudihiisa aad fiirsato, wuxuu yahay aad ogaato. Any question? You done? Let's go, bro. Hadda gaariga gudaha ayaan soo galnay. Waxaan rabnaa inaan ogaano marka gaariga wiringkiisa inuu cilad ay ku jirto, injinka dhankiisa iyo wiringka dhanka biyaha, Allahu mustacaan, maxaa lahaa, brake, handbrake inuu haleysan yahay. Waxyaalahaas oo dhan baan rabnaa inaan ogaano, iyo inuu suunkan belt uusan shaqaynaynin dhanka wiringka. Haddii uu shaqaynaynin, kuma sheegaya gaariga adoo waddo iska socoto ayaa la rabaa gaariga inuu kugu sheego dhi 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 dhi, uu ku dhaho suunka xiro, uu ku dhaho kusoo xasiyo. Marka waxaas oo dhan baan hadda rabnaa inaan ka barano dhankan dashboardka. Ila socda insha Allah. Okay, marka dashboardka rabnaa inaan ogaano. Dashboardka lagu sheegaya waxa waaye steeringka hortiisa dhalada ku taalla, waxaad ka dhex muuqanayo mise ka dhex arkayso ayaa la dhahaa dashboard. Gaarigan wax walbo uu yahay halkan gudaha ayaa laga ogaadaa. So mar gaariga ayaan shidaynaa, on baan ka dhigaynaa gaariga. Gaariga markaan on ka dhigno, waxaana lighta noo soo la bixin. Waxaana light markay noo soo baxeen, hadda waxaan arkaynaa inuu gaariga ilbaabaha ay furan yihiin. Ilbaab mid ka mid inuu furan yahay, way shaqeynaysaa systemka ilbaabka. Waxaa kaloo na tusaya kan guduudka yariiska, waxa waaye, Allah mustacaan, waa suunkii waaye. Kan meeshaas ku yaalo geeskan waa injinkii, kanna waa oilkii. Marka hadda waxaan arkaynaa gaarigan injinka iyo oilka inuu na tusaayo iyo steeringka inuu na tusaayo, calaamad uu noo saaray, iyo ilbaabaha inay furan yihiin iyo suunka. Halkan dhinacan kalena wuxuu naga tusayaa batarigii iyo shidaalkii. So marka waxaan rabnaa inaan isla ogaano hal mid oo halkaa mid ah. Gaarigan markaan rabo inaan gato oo gaarigan saa loo shido, calaamadooyinkan on basaan ka dhigay. Hadda gaariga ma shidno oo injinka ma kacsano, on baan ka dhigay gaariga. On markaan ka dhigay, calaamadana iisoo baxeen. Waxaan rabaa injinka inaan kiciyo. Injinka markaan kiciyo, waxaa loo baahan yahay calaamadahan oo dhan inay baxaan, ay naga tagaan meesha ay ka baxaan. Waxaa kaloo aan ku darsan karnaa handbrake. Handbrake wakaa isagana calaamadiisa Waxaa la rabaa handbrake markaad dhulka saa u dejiso, hadda waan dejiyey, inay baxdo. Markaan soo celino waka waana bixi. Hadda calaamadooyinkaas qofka markaa rabto gaari inaad gadato, waxaad samaynaysaa oonaa ka dhigaysaa gaariga, gaarigaad shidaysaa. Haddaad aragto injinkaas oo weli muuqdo, hadda gaariga ayaan shidaynaa. Bismillaah. Waxaan aragnaa meeshii injinki wuu ka baxay, gearbox wuu ka baxay, handbrakena dhulkay noo taala ay ka baxday, dhankanna baterigii wuu ka baxay oo systemkii markaan gaariga aan shidnay, aan kicinay, baterigii wuu ka baxay asagana qadka. Waxaa noo saareen suunka iyo ilbaabaha. Suunka iyo ilbaabaha ayagana waxay noqon karaan ilbaab mid kamid a hadda noo furan, si fiican uma xirno. Suunkana anaga maana xiran, hadda aan fadhino suunka maana xiran. Noo xir ilbaabkaas, ilbaabka wuu ka baxay asagana. Suunka haddaan xiranno, suunka haddaan xiranno asagana ila socdo. Suunka haddaan xiranno, suunka haddaan xiranno wakaas wuu ka baxay asagana. Suunka haddaan xirno wuu ka baxay asagana. Meeshan hadda waxaan aragnaa gaariga injinka wuu daaran yahay, everything dashboardki oo dhan waxa waaye wuu tegey, suunkina wuu ka baxay, injinka wuu ka baxay, everything meesha hadda waa empty. Gaarigan marka waxaa ogaanaysaa gaarigan inuu fiican yahay, gaarigan inuu fiican yahay aad ku shaqaysan karta. Cafwan, qof baa isoo wacay, telephone baa iisoo dhacay, iga raali noqda insha Allah. Marka haddii laakiin aad ogaato gaariga injinka asagoo gaarigan saa u kacsan, haddaan nii shido, maqashaan calaamadan ordes waa speedometerga waaye, soo maqashaan? Waxaan filaya inaad maqashaan. Marka haddaad aragto calaamadooyinka weli gaariga saa u shidan oo calaamadooyinkiina ay banaanka joogaan, nin yahow waa kula talina, abaayo, aboowe, gaarigaas ha gadan because of injinkan shidan. Injinkaas waxaa laga yaabaa in injinkiisa uusan hayn, injinkiisa hore uu halaabay, injin fake la geliyey. Gearboxka hadduu yahay, gearboxka geeraha si fiican uusa gelin laga yaabaa, reverska, enta, elta, dida, parkingka, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay si fiican u galaan. Haddaa aragtay gearbox asana calaamada ku shidan, waxaa ogaataa dhanka gearboxka cillad ayaa ka jirta asagane, gaarigaas ka carar. Ninka hadduu kugu talina ku leeyahay gaarigan gaari fiican waayo, ee gado, maasha Allah, gaarigan gaari saa waay, oo adigana calaamadahaas aad arkaysa, indhahaada aa ugu jeedo inaa calaamadahaas dashboardka gaariga socdo ee ku muuqanayso, niyahow gaarigaas waa lagu gaadi rabaa, faraha ka qaad. Hadda waa advice aan siinay from Zaqan Driving Center. Gaarigii waan dansanay. Markii gaarigii markaan dansano, wixii oo dhan way baxayaan because gaarigii injinkii, baterigii, wixii oo dhan shaqadii way joojiyeen. Marka next lesson, su'aal baa qabtaan filaya macan saaxiibkay.
Su'aalaan ku weydiinaya, ustaad. Lacalla gaarigaa soo gadatay, gaarigaa marka saa u joogtay, log buuggii baa kaa dhuma, buuggii sharciyeysnaa dee wixii ku qornaa gaariga aad soo gadatay.
Sax.
Maxaad samayn lahayd hadduu kaa dhumo?
Okay, maxaa u baahnayd marka gaari inaad ka ogaato? Logbook dhumay, sharciga dhumay ayaa dhahday.
Gaariga waxaa Sharciga dhumay waa xitaa waxaa laga yaabaa inaan gataa, laga yaabaa qofkii aan ka gadan lahaa waxaa laga yaabaa inuu igu xujiyeeyo, uu dhaho gaarigan waa soo dhacdaba niyo, ama ciladiisa inuu ogaaduu rabaa.
Sax.
Haye, log buugga ka xitiraari lahaa, maxaa la samayn lahaa?
Sax. Niyow, hal baa ku sheega. Marka logbooka gaariga hadduu ka maqan yahay uu ku dhaho qofka logbook ma hayo, gaarigan iga gado, gaarigaas ha gadan. Haddaad rabto inaad ogaato laakiin gaarigan sanadkuu soo baxay, gaarigan sanadkuu soo baxay oo waddan Kenya ay registraysay oo sanadkii asagana oo wadankii hore uu ka soo baxay, meeshii Japan mise China meeshii laga soo hagaajiyay gaariga sanadkii la hagaajiyay, haddaad rabto inaad ogaato, taas waa kaa saacideyn karaa. Hadda suunkan aan qabno ayaa hoostiisa waxaa jirtaa meel yar oo ku qoran oo ku tusi doonaa markaan degno geeskaas gaarigan sanadkii la hagaajiyay, hadday 2010-ka hadday tahay, 2020-ka hadday tahay, 2018-dii, 2015-ta hadday tahay, waa laga tusaa insha Allah, halkaas ka arkaysa.
Sax.
Laakiin waxaan kugu advice garanaa in Kenya haddaad joogto oo aad rabto gaari inaad gadato, gaari logbook aanan lahayn ha gadanin unless qofkan logbookgaas uu ku dhani uu iga dhumay inuu sameeyo duplicate, uu logbook u apply garaysto, markuu soo baxo ka dambe verification NTSA u dirto oo National Transport and Safety Authority u dirto, la ogaado gaariga inuu sax yahay. Gaarigana intaan kuu sheegay calaamadooyinkan, engine check iyo waxyaalahaas, bodyga markaa qaraacdo hadduu qeylinayo si fiican u qeylinayo, hadduu gub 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 uu leeyahay, body filler wax la dhaha jiraa ee ka badiyeen. Micnaheeda waxaa marka gaarigan bodygiisa waa lagu dhacay, cillad baa jirta, raangigaasa raangigiisa ma ahan mise body filler ayaa lagu badiyey.
Okay, su'aasha kale aan ku weydiinayo, baabuurta qaar waxaa jiraan hadda gaarigan nooc kale waaye u jeedaa, markii breeg la qabto unba la kiciyaa, qaarna waxaa waaye ayagoo breeg la qabanaa la kiciyaa. Bal gaarigan muxuu ahaa asaga, maxaa la samayn karaa asagana?
Okay, waxaad leedahay gaari injinkiisa la kicinayo isagoo brake ga-aan la qabanin kacayo, aniga maba arkin ba gaarigaas. Gaariga marka koowaad on aa ka dhigayso, yaa adoo brake waxba taaban on waa ka dhigi kartaa oo dashboardkii wuxuu dhan ku shidnaa.
Laakiin markaan rabo inaan hurdada ka kici gaarigaas, waxaa igu qasabay inaan bareegi qabto, gaarigaas fi igu kaco. Gawaarida qaarkeeso oo inta adoo bareegi qabanin iska kacayaan oo injinka laga yaabo cillad wiring inay jirto.
Hadda gaarigan oo kale adoo brake qaban ma kicin kartid, soo?
Ma kicin kartid.
Maxaa yeele waa ku button la taabanayo.
Waa button, waxa waaye keyless, waa kan keyless waaye. Start wuxuu leeyahay engine, start engine uu leeyahay, meel button yaroo laga tujiyo ayuu leeyahay.
Dadka qaar waxay dhahaan brake lama qabto gaariga marka uu parking saaran yahay ama handbrake uu taagan yahay oo lama qabtay dhahaan brake.
Furihiisu waa
Maxaa ka jira?
Niyahow, bareega mar walba muhiim waay. Bareega gaarigan dhan waxa control garayna waa bareega. Haddaada bareega qabsanin gaarigan, waxa waaye hataa cillad baa u keeni kartaaba gaariga, waa force garaynaysaa, xoog baad ku shidaysaa gaariga. Laakiin bareega markaa qabato, gaarigan meel uu socon mala, wuxuu ogyahay gaariga inuu taagan yahay, shaqadiisa dhan ay dansan tahay. Waxaa rabtaa samaysan kartaa, mar gaari waa shidan kartaa. AC sidoo kale markaa rabto inaad shidato, bareega qasab maan, onka bisa kugu filan AC-da. Laakiin markaa rabto gaariga inay injinka weynaa aad kiciso, gaariga aad wadato, waxaa muhiim ah inaad bareega ku istaagto.
Okay, good. Su-aasha kale aan ku weydiinayo, tusaale ahaan highwayga saaran tahay, calaamadihii hadda aad ka hadlaysay, astaamaha digniinta ayaa hal mid ah ka mid ah kusoo baxday, maxaa samayn lahayd?
Okay, marka gaarigaas waad gadan ratay, waa qabatay road test la aada, wadada la kortay, waxaa aragtay calaamadii gearboxkiina soo booday, marka horena may soo boodsaneen. Waxaa ogaataa marka aqi gearboxkaas inuu cilad ka jiro. Hadduu engine check uu kusoo boodona, enginekaas ayaa cilad ka jirtaa. So it is good to avoid some cars like that, inaad iska joojisaba, aawa gadaninba, faraha ka qaado. Ma isla markaas decision qaado, waxaa dhahda, "Niyow, ani gaarigan markaa gadanayo, gaari kale aan raadsanaya," because cilada once haddaaba aragto dashboard inay kasoo boodayso, sensor fulani ayaa meesha ka maqan, cilad baa jirta. Sensorgaasna meesha wuxuu uga tegey ayada gaarigan inuu accident galay mise injinkan intuu injinkiisa hore halaabay, injin kaloo fake loo geliyey. Soo marka akhi, waxaan kugula talinayaa, haddaa aragto once horta gaari aad rabto inaad gadato, waxaa must kuwa gaarigan adoo waddo saaran ha gadan. That's advice from us.
Waa iska tijaabisaa marka hore.
Waa qasab. Adigu marka hore fiiri bodygii, wixii gaari iska fiiri, dashboardka iska fiiri.
Dhawaaqii
Gaarigii markaan saa u qaato, waxaa waaye in haddana waddo la gala gaariga.
Oo dhawaaqii iyo codkii aad dhegeysato.
Gaariga hadaas haddaa gaariga waddo la gasho oo aad aragto gaari inuusan kulaanaynin, waxaa jira maxaa la heaterga gaariga hay hadduu tago gaarigan dhaqsi u kulaanayo, gaari hadduu biyaha cabayo kale, biyaha way kusoo Calaamad way ku tusi, waxaasoo dhan baad ku ogaan.
Shidaal badan. Iyo shidaal badan oo cabayo.
Shidaal badan uu cabaa markaasoo kale gaariga cillad markay ka jirta dhanka engine.
iyo breekii Iyo sheelarihiiba wax ka dareemtay.
Marka aqi, waxaan ku leeyahay, gaari markaa rabto inaad gadato, qof mechanic iyo qof wiring ah ha kula socdo, wala taga.
Maasha Allah.
Ninka brokerka oo gaariga kaa gadayana mar walba, mise sellerga, ninka naftarkiisa gaari iskale oo kale, hadduu ku dhaha, "Hii gaari yangu ni mzuri," hadduu ku dhaha, "Gaarigay wuu fiican yahay, gaarigan waa saan, gaarigan waa saan, gaarigan waa saan," aqi, take it easy, waxba ha ka soo qaadan wuxuu ka hadla oo dhan. Adiga dhankaagan u samee research. Asaga hadalkiisa dhan ha yeelin. Asaga hadalkiisa dhan ha yeelin, because why horta qofkan gaari uu iskaga gadaa? Why? There's a reason behind.
Sabab baa jirtaa.
Sabab baa jirtaa. Sababtaas maxay tahay marka akhi? Waxay noqon kartaa, saaxiib, waxay noqon kartaa qofkan lagaba soo qaado qofkan inuu wataa shid intuu noqday, lacagta ay ka dhamaatay, uu leeyahay, "Bal lacagtan wax ku sameey oo gaarigan iska gad, lacagta ku shaqeyso." Taas way noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu gaarigan shidaalku ku dhibay, shidaal uu saaid u cabo kale, shidaalka saaid u cabo kale, oo maanta oo dhan gaariga uu shidaal ka cabaayo kale, uu leeyahay, "Hal mar iska gad, qof kale madaxa u geli." Waxaa kaloo noqon kartaa maalin walba injinka inuu cilad intay ka imaato oo ninkan maalin walba garage uu aadayo, injinka wax uu ka bedelayo, rings uu bedelayo, inta ka bax, inta ka bax. Waxaa kaloo noqon kartaa gear boxka gearaha galayaan inuu haleysay, oo gear D-da markaad gelinayso gaariga inuu gub ka yarayso. Reverse markaad gelinayso inuu gib ay ka yarayso oo cilad ay ku jirto gear boxkiisana. Laga yaaba gaarigan lacagta gaari lagu soo goon karaa hataa inay u dhigmato gaari weyn hadduu yahay. Marka hadduu ninka gaariga sellerga iskale gaariga uu kaa gadaa, hadduu ku press garay ku dhan, "Gaarigan wuu fiican yahay, iga gado," niyahow, u tartiibi, u tartiibi, u tartiibi.
Su-aasha ku xigta aan ku weydiina ugu dambeyso, gaariga markaad rabto inaad marshada geliso, boodbood baad ku arkaysaa iyo gariir, maxaa keenayo?
Okay, waxaas waxaa keenaa waxaa la plugs, injinka plugsyaal galaan baa jiraan, afar xabo, kuwa qaar afar piston waa, kuwa shan piston waa camal waan u malaynaya. So marka plugsyaashaas ayaa kuwa qaarkood haleysan oo guban. Marka aragto gaariga inuu gigigigig uu badboodaya gaariga oo injinkan jijijijig uu ku leeyahay, plugsyaashaas ayaa ebere. Waxay kaloo noqon kartaa haddana, saaxiib, injinka wuxuu leeyahay wax la dhahaa mountings. Injinka wuxuu leeyahay mountings oo injinka hayo. Injinka dhan waxaa haya mountingyaal, inta laba ka haysa, inta laba ka haysa, kor laba kuwa kala ka hayan. So.
Soo markuu yaa laga inay go-een ayagana injinka markuu dhaqdhaqaaqa uu gelgelinayo.
Boorihi xajin lahaa.
Haa, bodyga xajin lahaa oo dhan inuu go-an yahay markuu dhaqdhaqaaqa. Haddaad aragto waxyaalahaas oo kale, avoid that car, iska ilaali gaarigaas, ha ku degdegin. Whatever it is, waxaa sometimes waxaad arkaysaa dealerga oo brokerga gaariga kuu keenay inuu lacag yar kugu keeno gaariga ku lacag yar waaye. Haa, dilaalka lacag yar kugu keeno. Lacagtaas yar adiga ha fiirin, ha qiimeen lacagtaas yar ee gaarigan qiimeen. Marka hore gaariga markaad qiimeyso, waxaad ogaanaysaa, saaxib, waxaad ogaanaysaa gaarigan hadduu cillado badan uu leeyahay, lacagtaas yar times threegeeda inaad kaga bixi karto. Lacagtaas yar times threegeeda inaad ku bixin karta laga yaabaa.
Ah, maasha Allah.
Soo marka waa stress kale, waa gaari aa 1 milyan kusoo gado, 3 milyan oo sii maraya. Waa stress. Okay, waxaa haddaan rabaa inaan ku tuso gaariga. So waxaad idhahdaa haddaad su-aasha ay weydiiso, waxaad logbooka gaariga hadduu maqan yahay, seen ku ogaan karaa sanadka gaariga uu soo baxay? Waxaan rabaa inaan ku tuso marka. Let's go banaanka naadi, insha Allah. Okay, hadda waxaan joognaa gaariga banaankiisa. Banaanka imaatay gaariga, ilbaabkan aan furtay. Gaariga magaciisu noo sheegaa Suzuki in la dhaho, magaciisu noo sheegaa Japan, typeka inuu yahay DPA ZD 7, chassis numberga gaariga, engine numberga, colorga, wixii oo dhan buu halkan noogu sheegaa. Soo marka waxaan rabnaa inaan ogaano weli sanadka gaariga uu soo baxay. Sanadka gaariga uu soo baxay inta kuma qorno, laakiin suunkan ka helayna saan nii sheegay, suunkan u tegaynaa. Okay, waxaan rabnaa inaan ogaano gaarigan sanadku soo baxay. Waxaa ka ogaan kartaa marka suumanka dalawarka iyo midka dalawarka ku xigo kursigiisa, labada sun ayaad ka ogaan kartaa. Waxaana ku ogaanaysaa suunka hoos ayuu ku qoray. So inta kama arki karno. Waxaan sameynaynaa ilbaabka labaad ayaan furaynaa, xagga ayaan ku sameynaa. Xagga waa waddo, waa gabaarida maraysa. It's good for us marka, for our safety. Banaankan ayaan dhankan aan soo marnay. So suunka ayaan u tegaynaa, dhankan kalean ka fiirinaynaa. Ilbaabkan iska furaysaa. Ilbaabka markaa iska furto, gudaha gelaysaa. Okay, suunkii hadda waa kan aan la joognay banaanka, xaggaan ku arkaynay. Warqadan yaroo cad aad arkaysaan ayuu ku qoray macluumaadkii dhan. Abdi, waxaad i weydiisay gaariga waqtigu soo baxsan ku ogaan karaa. Gaarigan hadda wuxuu noo soo baxay 2015, 2015 waa ka halkaasay ku qorantay 2015. Inaa ila aragtaan ma arko, mila aragtaan 2015. So marka gaari waxaa ogaanaysaa gaarigan in uu warshadii uu Japan uu ka soo baxay 2015-tii. So marka gaarigan hadduu qofkii kaa gada uu kugu sheekeeyey gaarigan wuxuu soo baxay 2022-da mise 2023-dii, adigana halkaas aad dhimaatay 2015 aad ku aragtay, gaarigan been ayuu kuu sheegaya. Ninkaasuu ku dhici rabaa. Gaarigiisa farax ka qaad, ka carar, gaari kale raadso. Okay, hadda waxaan fiirinaynaa gaariga gadaal. Hor waan soo ogaanay gaariga, hor waan soo ogaanay hadday inuu bonnetkii markaan furnay iyo gaariga bonnetkii inuu afka hore meel uu ku dhufsaday. Marka waxaan ogaanayna marka gaariga gadaal inuu hadda ka hor intuu accident galay, gadaasha naftarkeeda uu ku taagsaday, wuu jajabanta gadaal. Marka waxaa fiirinaysaa gaari waa qaraacaysa hadduu qaylina gaari suu hadduu qaylina oo kale, accident free waa gaarigaas. Suu qaylina oo kale mpatiya. Haddii laakiin aragto gub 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 inuu leeyahay, micnaheedu waxaa waa body filler ee laga badiyay gaariga. Waxaa kaloo fiirinaysaa laytaash. Laytka hadduu jajaban yahay aad aragto oo bac lagu dhajiyey mise wax lagu dhajiyey, waxaa ogaataa gaarigan hataa hadduusan gaari kale ku dhicin inuu ku dhacay derbi mise geed inuu ku dhacay. Waxaa fiirinaysaa marka gaariga bonnetka, waxaan ka wadaa bootka ayaa furaysaa gaariga. Bootka markaan saa u furna gaariga, waxaan rabnaa inaan ogaano saddex shay ayaan ogaanaynaa gaariga bootkiisa. Midda koowaad waxaa waaye gaariga interiorgiisa, kaafayaasha gaariga. Kaafayaasha gaariga hadday dildilacsan yihiin oo jajaban yihiin aad aragto, micnaheeda waxaa waaye gaarigan cillad baa jirtaa, cillad ayaa jirtaa. Gaarigan gadaal waa looga dhacay mise derbi ku dhacay. Haddaad aragto marka taas inay ku fiican tahay, waxaa kaloo fiirinaysaa kanaalka iska dhigdhib ma lahan. Waxaa kaloo fiirinaysaa geesaskan gaariga, geesaskan gaariga fiirinaysaa. Waxaa fiirinaysaa geesaskan gaariga in meel la gugubo ay ku taallo kale. Haddaa aragto meel la gugubo kale, gaarigan bambagan kiisa hore maahan, waa ku kale oo la geliyey. Waxaa kaloo fiirinaysaa bootka. Bootka meelaha haddaa aragto waxa guguban aad arkayso meeshan istaanyaashan oo bootka hayaan, haddaa aragto wax guguban oo dab lagu gubay mise kala kaleto raangi kale la mariyey, waxaa ogaataa asagane inuusan gaarigan bootkin bootkiisa ku imaado uusan ahayn mise uu yahay oo gaarigan accident u galay la tutoosiyey. Meelahan dhan baad fiirinaysaa. Lightkan oo kale badana, lightyaashan oo kale markay accident ku dhacaan way dhulkay ku dhacaan, way jabaan. Marka badana lama helo, marka sample-yaasha lama helo.
Haddii la helana waxaa waaye kuleelkiisina unbaa lagu jibiyey meesha, ma ifayaan. Ayaganoo kalena lightashan oo kalena way ifaan, waad ka fiirinaysaa birahan oo kale, baalahan oo kaleeto inay jajaban tahay, la gugubay, waxaasoo dhan baa iska fiirin. Gaari sidiisaba ha ku degdegin. Markaa rabto inaad fiiriso, bodyga iska fiiri, engineka fiiri, gearboxka fiiri. Waxaa kaloo ogaanaysaa gaariga inuu two wheel iyo four wheel drive inuu yahay. Waxaa kaloo jira gaariga qofka sellerga mise qofka brokerka wuxuu ku dhahaya gaariga waa two wheel drive. Gabaarida two wheel micnaha waxaa laga wadaa gabaarida labada cag oo hore ka socoto. Marka wuxuu ku leeyahay gaarigan waa two wheel, laakiin four wheel ayuu noqon karaa oo hoos buu ku qabi karaa bir weyn oo kaleeto, labadan taayar oo kaleeto ayagana sidii two wheelka ahaa four wheel buu ku noqonaa, labadan taayar, labadan cagoo dambe ayuu isku qabanaysaa. Marka it's not good asagana four wheel drive-ka, shidaal badan ayuu cabaa, waa gaari xoog badan. Gabaarihii yariiriska uma fiicna four wheel drive. Haddaa gaari yar aad gadanayso, four wheel kuma fiicno, four wheel kuma fiicno. Haddii laakiin aad rabto inaad gaari weyn gadato kale oo meelaha duurarka kale aad aadayso kaleeto, dhooqada, roob markuu da'ayo kale aad rabto inaad gaari ku socoto badanaa duurarka kale, four wheel drive is good for you. Okay,